Haddii diintu daacad ka tahay, weligeedin maana khamri idinkoo ka hadlay, maxaa heesaa idin daba dhigay? Cabdiraxmaan Dheere waxaan ku uri, adiga Cali Marreexaan la shaqaynayaa, maxaa Muniir kuu keenay? Waad weydiin. Markaan Muuse heesaa u sameyn, maxay heesu dambi noqon waaye? Soonnagii ma lihin cadow Xamar ka daranayo aad igu taageersanay. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariif ba Ilaahay qof walba hor istaagayo oo nina laga dhaafay oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo. Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan. Balooguu dabiicintii dalka ka qaatana waa la garanaya ee kala baxda. Nin waliba diintu ha qabato. Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan, maalin walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan, warkaale waaniya de salaada u fara. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn run way nagu kaba 9000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegin oo waa laisku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka joognaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Cabdiraxmaan Dheere waxaan ku wuri saaxiibkay, inagu Kulmiyan isku hayn. Sheekhii baad ahayd Kulmiyaan, anna abwaankii Kulmiyaan ahaa ee Muuse Bixi. Adiga Cali Marreexaan la shaqaynayaadba, maxaa Muniir kuu keenay? Waad weydiinaysa. Dowladdu ba isbedelay, waa laba nin oo inaadar dadkii hore la shaqaynaysa, annaa aad nagu dhex aragta. Midda kale, markaan Muuse heesaa u sameyn, maxay heesu dambi noqon waaye? Soonnagii ma lihin cadow Xamar ka daranayo aad igu taageersanayn. Midda kale, aduba ixtisaantaad gashay qolada kalaad ahaydee salafigee. Salafiyiintu waa qolada nabadda ka shaqaysa ee madaxweyne kasta taageersan ee inaan qolada intaas aniga baa salafiyadii anigu intaasaan ku wada socodiyey. Soo digan baydhay ma siyaasaddaa ku duday. War Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan. Balooguu dabiicintii dalka ka qaatana waa la garanaya ee kala baxda. Nin waliba diintu ha qabato. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariif ba Ilaahay qof walba hor istaagayo oo nina laga dhaafay oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo. Fankuna waa distoori dalka u baahan. Madaxweynaha markuu baxayo loo heestaa, markuu soo degayana lagu soo dhaweeyaa. Qaranka u baahanoo anagu dastuurka baanu gelin, wacyigelintaynu ka wada shaqaynaa. Haddii diintu daacadii ka tahay, weligeedin maana khamri idinkoo ka hadlay, maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkaynu isku haysanaa Soomaa shacabka dhegahooda. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka joognaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan, maalin walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan, warkaale waaniya de salaada u fara. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka, waxaa tahan kaale Ilaahay tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nibaydaan salaad kala hadlin baa leedahay, shaqadaadii ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaan ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idin yeelay, kaalay u tukada. Ilaahay baana ina xisaabinaya keena saxa. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn run way nagu jira. Idinkaba 9000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. De qaar wanaagsan waanu leenahay, Ilahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsano shaqo. Haddana wasaaradda diinta iyo waqaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay? Kala dastuur baynu nahay, kala wasaaradda.